Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay deegaano badan oo teedsan gobolka Togdheer ay ka socoto qaadashada kaadharka codbixintu. Deegaanada ay cagta dhigeen wafdigii uu ahaa mid ay kala kulmeen soo dhoweyn baaxad leh ayaa waxaa ka mid ahaa magaalo yar, Qoryaale, Shashacade, Taale, Buurwar, Cibraan, Bali Calanle, Heere iyo Qorilugud, kuwaasoo ay ka wada sinaayeen lulidda calanka u gaarka xisbiga Wadani, caleemo qoyan iyo hadalla ay ubucdiisu hayd soo dhoweyn. Hogaamiyaha ayaa ka dhagax dhigay deegaanada Heere xarun caafimaad, halka degmada Qorilugudna u ballan qaaday gaadhi nooca loo yaqaano iskuroorada. Waana kan soo dhoweyntii lagu qaabilay wafdigu sida uu dhacay.
Nahay bulshada reer Magaalo Yar, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Dhaweyno xisbiga Wadani in badanna waynu sugaynay, in badan baa waxa aana lahaydeen waar miyaanu xisbiga imanaynin? Caawa waa yimi. In badan ba waxaa waa yimi xisbigii, waa xisbi miyaanu imanaynin? War waana daalisay, miyaanu imanayn? Waa idin hor fadhiyaan. Run bay noqotay. Marka waxaan leeyahay, waxayn dardaaran inoo ah, hadal badan uma baxayo, waxaan dardaaran inoo ah inaynu fartaan ku midowno oo fartaasaan ku cilbaxaynaa. Haddaynu noo qor yaalan nahay, fartaasaan ku cilbaxaynaa. Meel kastoo waxaanu leenahay, cid kasta oo taageerayaasha xisbiga Wadaniya, waxaanu leenahay kaarka qaata, war kaarka qaata, kaarkaa ku cilbaxaysaan.
Waxaynu leenahay shicibkeennan xusbiga Waddani raacsan inaad kaadharka qaadataan. Waxaynu xusbigeenna ugu hiilin karaa ama Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu hiilin karaa kaadharka oo aynu qaadanno iyo codkeenna oo aynu xusbiga siino. Waxaynu ugu hiilin karaa xusbigeenna insha Allah mustaqbalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inaynu soo saaro. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Guushuu inoo horseedaya insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Waa madaxweyne wataa laydhuna hayso Waddani. Codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeennaba soo uma siino mustaqbalka madaxweynaha Ciro? Soo rag iyo dumarba uma heelanin.
Waxaanu idiin sheegaynaa waftidiina ballaaranay noo timi maanta balcaan noogu timi, anagoo idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad idin soo dhaweynaynaa. Maalin aanu aad idin jecelnahay bay ahayd, maalin baahi nagu jirtaa bay ahayd, maalin aanu araggiinna iyo maskaxdiinna iyo murugiinaba u baahannahay weeye maanta. Sababtoo ah waxaanu ku jiraa howlgal baanu ku jiraa, howlgal baanu ku jiraa. Howlgalka aanu ku jiraa waxa weeye waa kaadharhkii ayaanu qaadanaynaa, codayntae la beddelaya baanu qaadanaynaa.
Xisbiga yimaado waxa ay ku dhacday ama ay ku noqotay fura waa lalagala faqa. Annagu faqi kali mayno baan ku dhigi, cidna la gorgortoomi mayno, cidna la heshiin mayno. Xusbigaasaanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay, waa wuriyeynaa, ka hadhi mayno.
Sidoo kale waxaa deegaanadaasi ay wafdigu cagta dhigeen ka jeediyey hadalla isugu jira wacyigelin iyo dardaaran hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas'uuliyiintii ku weelinaya safarkaasi.
Kaarhkii aad iyo aad ha loo qaato, ha loo feejignaado haddii Ilahay ka dhigay inaan codkiinaa tirada badan le aanu lumin. Haddii xoogay cadaadisi, waan ogahay degmada xoogay cadaadisi hadduu yaro haysto, haddii calanka Kulmiye idinku yaro bato, haddii gawaadhidu idinku soo noqoto iyo wasiirada guuraynaya, waxaan leeyahay Carab Ilaya Samatar wuxuu yidhi jiibabaa imane, intaa yar ha loo dulqaato.
Ujeeddada iyo maqsadka socdaalkuna wuxuu ahaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa ee ay u qaadan lahaayeen kaadhakooda codbixinta. Duruuf adag baad soo marteen aanu dareemayno oo abaar lahayd oo xanuunka oo runtii ku xoogganaa oo shibabiyooda lahaa. Sidii ay ahayd waxba laydinama qaban, waa dhab. Sidii ahayd laydima soo gurman, waa dhab. Waxaanu se rajaynaynaa, Ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa inuu xanuunkiina inaga saaray, abaartiina inaga jebiyey. Baahiyaha badan ee degmadani leedahay waxaanu aaminsannahay oo aan u guntannahay runtii inuu xisbigan Waddani ka jawaabi doono. Horena dadka ka soo shaqeeya ay uga soo jawaabeen, iminkana insha Allahu tacaala uu ka jawaabi doono, uu noqon doono xisbi aad la xisaabtantaan oo aan olole iyo calal un idinku iman, oo aan ismuujin iyo dad issawirayo keliya oo isku muujinaya codkiinna iyo madaxiina aanu noqonin.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wakhtiga oo aan soo ururinayna. Socodkeedu waxa weeye maanta olole maaha, Waa kaadhka inaad qaadataan kaadhka. Ololaha iyagu maanta waa kaadhka diiwaangelinta hala qaato. Kaadhka diiwaangelinta hala qaato. Si aad xisbigaa doonayso u dooran karto, sidaad xuquuqdaada u hesho, sidaad doonayso ciddaad doonayso inaad u hiiliso isu garab taagto, sidaad isu garab taagi karto, sidaad waddani wax u tari karayso. Kaadhka qaado, walaal, kaadhka qaata, kaadhka qaata oo ka hawlgala oo dadka wixii ka fogna la baadi doonaan ka shaqayno. Intaa kadib waxaanu u dadejinaynaa xafladda iyo somaatinka u dadejinaynaa dadkaanu doonayna inaan ka mashquulin kaadh qaadashada, dadkaanu u tudhaynaa. Wakti badan baa taagneed oonana sugaysay. Waxaan ugu horraysiina wixii nafci leh. Halkan markii aan imi ee ugu dambaysay dowladdan ka socday, halkaasaan ku qabtay shir ballaadhan. Lix mashruuc ba, toddoba mashruuc baanu ka hadalnay. Toddoba mashruuc in la qabanayaan ka hadlay. Lix mashruuc waanu dhagax dhignay. Ka toddobaadna maxaa maalintii yidhi ma la garanayaa? Mashruuca toddobaad ma la garanayaa? War horta ma la garanayaa? Waayahay, haddaan idiin sheegaya, magaalada sarfeegaa laga saaraya. Magaalada sarfey baa loo samaynaya. Waa marka labaad, haddaba fiirsada, gaadhi iska roga ah oo ka shaqeeya oo waxa weye waa u keenaynaa insha Allahu taala.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hana, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Burco.